نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن رسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuci aynu ka hadlaynay waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan axzaabta yani dimuqraadiga ah oo aynu sheegnay in markaa shareecada islaamka ay khilaafsantao ka hor imanayso, oo shareecadu qaabka inaynay u qabin shuurada, dadka kalena la weydiiyo inay yihiin dadka markaa mas-uulka ah ee ummadda waxna u xidho waxna u fura, kuwaas inay yihiin markaa dadka yani dhammaantood xerakasidays inanay iska ahayn. Arrinkaas waa inagii hore u tilmaamay, waana inaga sheegnay dadkii sharcigu uu kala fadilay kala sarraysiiyey inay simayaan, oo aayaadka qaarkood oo markaa inoo sheegaya inuu dadka Ilaahay kala fadilay ayaynu markaa sheegnay. Waxaa kaloo kamid a qawluhu tacaala: afaman kana mu'minan kaman kana faasiqa laa yastawuun. Aayaddaasna waa kamid. Aayaad kaloo mawduuca kusoo aruuraya waa jiraan, siyaalo kale ay mamnuuc u yihiinna waa jiraan, oo waxa weeye xukum aan sharci ahayn bay wax ku xukumayaan, xukum aan sharci ahayn ayay wax ku xukumayaan. Ilahayna wuxu uhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Marka axzaabtaas aynu ka hadalnay ee dimuqraadiga ah sidaas ayay markaa mamnuuc u yihiin oo shareecadu ayay u ogolayn. Mawduuca qaybtii kale ayaa inoo hadhay caawa insha allahu tacaala, aynu iyadana markaa guda gelayna. Waxaan ka yaro horraysiinayaa kelmad nasiixo ah. Kelmaddaasi waxay tahay, qofka muslimka ah waxa saaran waajibaad sharciga, qof walbana Ilaahay wuxuu la xisaabtamayaa gaarnimo. Wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati farda. Xabaasha cid kale la geli mayso ruuxa, yacni xisbi iyo koox iyo urur iyo cid markaa waxa weye wax u taraysa iyo cid xabaasha la gelaysa iyo cid su-aalaha uga jawaabaysa, yani midnaba ma jirto. Qof walba gaarkiisaa loola xisaabtamaya, qof walibana wuxuu geystay ee uu galabsaday ayuu markaa la kulmaya. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadday khayr tahay yani khayr baa lagu abaalmarinaya, hadday shar tahayna shar baa lagu abaalmarinaya. Saas aawadeed ruux waliba waa inuu ogaadaa noloshan adduunyada intuu joogaa inay tahay wakti kooban. Diintiisana waa inuu yani uhubsadaa oo waxa uu diin ahaan ugu qanco, isagoo aan markaa fulaan iyo callaan iyo cid kale aan raalli gelinaynin, waa inuu ku camal falaa. Waa inuu markaa la yimaadaa insaaf iyo markaa cadaalad iyo garsoor. Waa inuu la yimaadaa waxa uu samaynayo iyo waxa uu yani falaayo o dhan inuu sharciga u bandhigo, waayo yani cid kale oo qofka anfacaysaa ma jirto. Qof waliba camalkiisa ayuu leeyahay. Waan laysa lilinsaani ila ma sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Marka sidaas aawadeed difaacu marka ama cid daafacayo ama cid iska weerarsan yahay midnaba waa inaynay ku kalifin inuu markaa mawqif iska qaato ama wax iska yeelo oo uu yidhaahdo wax allo wax kalaan maqlayaa ma jiro. Cabdikariimna aakhire waxba kuu tari maayo, cid kalena waxba kuu tari mayso. Marka maadaama ay sidaas tahay, qofku waa inuu u fiirsadaa yani sharciga sida marka ugu dhawaanshaha badan ee shareecadu ku tusinayso ee daliilku uu ayidaayo, ruuxu waa inuu raaca. Waanu in markaa tacasub iyo qabyaalad iyo wax lamida waa inaan la gelin, oo aanu markaa ka gurin haddii qabyaalad loogu yeedho. Waayo waxaa dhici karta in dadka qaarkood ku musanaadaan oo ay markaa yidhaahdaan tollaay yaa markaa heblaayo ah ka soo kaca, yacni sidan baa jirta. Markaa xamaasad iyo qabyaalad iyo jaahiliyo inay dadka qaarkood geliyaan baa laga yaabaa. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam laba inan oo midna muhaajiriinta ka mid yahay midna ansaarta ka mid yahay ayaa waktigii rasuulka sala allahu alayh wasalam wax dhex mareen. Midkood baa ka kala laaday. Calaa kulli xaal markii wax dhex mareen ayaa markaa mid wuxuu yihi: yaa lalmuhaajiriin, tallahi ya muhaajiriina. Kii kalena wuxuu yihi: yaa lalansaar, tallahi ya ansaara buu yidhi. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam markuu arrinkaa maqlay aad buu uga cadhooday. Weliba ogowo.
Magaca almuhaajiriin iyo magaca alansaar waa asmaa sharciya, lama mid aha dadka markaa magacyada iyagu la baxaan ee samaystaan, lama mid aha. Waa magac uu Ilaahay bixiyey oo uu Ilaahay ammaanay oo yani loogu bixiyey camalka khayrkay la yimaadeen daraaddeed. Cidda bixisayna waa Allah. Qur'aanku markaa mawaadic mutacadida ayuu qur'aanka kaga sugan yahay, wakadalika axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayuu kusoo arooray. Marka waa isim sharciga, maaha isim mubaaxa, maaha isim makruuha iyo isim mubaaxa midnaba maaha. Waa isim sharciya oo aayaadkii axaadiista kusoo arooray oo Ilaahay ku magacaabay oo fadiila ay ku sugan tahay magacaas. Iyaday caynkaa tahay ayaa haddana markii loo adeegsaday si kale oo dadkii ay noqotay mid lagu guubaabiyo o lagu kiciyo oo la yidhahdo tollaaya markaa muhaajiriina kasoo kaca, markii caynkaa la yidhi, nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam taas inay tahay midaan banaanayn. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma yeedhmadii jaahiliga ayaa isugu yeedhaysaan anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inaha muntina, ka taga buu yihi, qarmuun weeyaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Dacuuha fa inaha muntina, ka taga qarmuun weeyaan. Waxa qarmuunka iyo magaca ma aha, laakiin waa qaabka loo isticmaalay ayaa qarmuun ah. Marka haddii asxaabtii qaarkood ay saasi ka dhacday, dadka kale inay ka dhacdaana waa uga dhawaansho badan tahay. Sidaas aawadeed yeedhmada jaahiliga iyo guubaabada jaahiliga ee ah marka waxa weeye reer heblaayow, yacni qolo heblaayaay ka soo kacay, caynkanaa jirta iyo waxyaalaha lamidka ah, waa in qofka muslimkii aanu dheg u dhigin. Wuxuu diin ahaan ugu qancana yani waa inuu markaa raaca, waanu u aaba yeelin yani markaa dadka markaa hadalkooda iyo waxay odhanayaan. Waayo nolosha adduunyadu waa iska kooban tahay, waa maalmo tirsan, waa laga tegayaa, waa laga guurayaa, daartan waa laga guuraya. Qofkuna yani mukallaf weeye, yani waa lala xisaabtamaya, xisaab baa ka dambaysa. Sidaas iyada aawadeed Ilaahay ha laga baqo oo qofku ha iska ilaaliyo jaahiliyadda iyo qabyaaladda iyo casabiyada iyo waxyaalaha noocaasa, aad iyo aad ha isaga jiro. Yani wixii marka waxaway la sheegaayo waa in markaa u dhegaystaa si insaaf iyo cadaaladi ku jirta u dhegaystaa, dabeedna qawlku diin ahaan ugu qanco oo is yidhahdo xaqa ayuu ugu dhow yahay, waa inuu qaataa ciduu doontaaba yani ha sheegtee. Kelmaddaas markaan tilmaamay waxaan uga gudbayaa mawduuca aynu joognay, nuxurkiisa ayaynu u gudbaynaa. Waxaynu soo sheegnay adiladii tafaraaruqa ku soo aroortay bacdi kamida ayaynu sheegnay, ahlucilmiga qaarkood siday u tilmaameenna waa tilmaamay. Waxaan sii raacinayaa ishkaalaadka la soo arooriyey waxaa kamid ah in la yidhi ahlucilmiga qaarkood inay daliishadaan adilada ama aayaadka ama axaadiista qaarkood ay daliishadaan, waxa marka ay noqon kartaa dee midaan markaa sax ahayn, oo waayo Abu Dhar wuxuu daliishaday aayaddii ku saabsanayd nimanka ahlu kitaabka ah iyo sakadii ay mancinayeen, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah ila akhiri ilaaya. Marka waxa weeye wuxuu u daliishaday qofku waxa uu cunayo wax ka badan inuu haystaa inaynay markaa banaanayn. Waxaa kaloo la tilmaamay qisada Cumar bn Khadaab oo isagu yani iska diiday inuu cuno yani markaa hilibka inuu cuno ama hilib shilis inuu cuno, oo uu yihi waxaan ka baqayaa inaan noqdo kuwa la yidhi adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya. Xaqiiqatan waa jirtaa inay dhici karto ahlu cilmiga ama saxaaba ha noqdaan ama cid kaleo ka sokaysaba ha noqdaane inay adilada qaarkood si qalada ay u fahmaan oo si qalada ay u daliishadaan, waa mid dhici karta, mid la inkirayo ma aha. Laakiin macnaheedu ma aha maadaama ay sidaas tahay yani waxa weeye kii aan markaa yaro fahmi waayaba saasaan iskaga xambaarayaa, yani sidaas in la odhanayo yani sax ma aha. Yani ahlu cilmigu waxay qabaan qawlka xaqa ahi Ahlusunna Waljamaca kama baxo, ee aqwaasha Ahlusunna Waljamaca ay ku tageen ayuunbuu qawlka xaqii ku jiraa oo xaqu kama wada maqnaado. Waa dhici kartaa ama waa jiri kartaa inay qaarkood xaqa seegaan oo ay gefaan, waayo ijtihaad baa jira. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakطa'a falahu ajrun. Marka waxa weeye dadki waxay u qaybsamayaan markay ijtihaadaan mid asiibay iyo mid khata'ay oo gefay, bay labada nooc mid walba Ay markaa yeelanayaan. Laakiin qawlka sawaabka iyo qawlka aan saxda ahayn ee khaladka ah waxaa kala caddaynaysa adilada ayaa kala caddaynaysa. Sida laga yeelayana Ilahay baa qur'aankiisa inoogu sheegay, oo Ilahay waxau yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilahay waxau yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka waxa weeye wixii la isku qabto oo ahlucilmigu ay isku khilaafaan, ama saxaaba ha noqdaan ama culamo kaleba ha noqdaane, waxa waajiba in kitaabka iyo sunnada loo celiyo. Kitaabka iyo sunnada qowlka ugu dhawaanshaha badanna waa in la raacaa. Yani weeye sidaas iyada ah ayaa aayaadka qur'aanka inoo tilmaameen, waana sida marka Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan: aqwaalu ahli cilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Waa qaacida sharciya, waa qaacide aad iyo aad u muhima. Aqwaasha culamada iyaga xujo iyo daliil loo raadiyaa, laakiin iyaga lama xujaysto. Oo hadduu mid yidhaahdo anigu sheikh fulan baa sidan yidhi oo qowlkaasaan haystaa, oo mid kale yaha maya sheikh callaan baa sidan yidhi oo aniguna kaasaan haystaa, yani waxa weeye dee wax lagu kala baxaa jira. Waxaa la odhanayaa: ma daliil calaa qawli fulan wama daliilu calaa qawli callaan? Qawlka fulan iyo qawlka callaan maxaa u daliila baa la odhanaya. Qawlka dabeedna daliilka ugu dhawaanshaha badan ayaa in la raaca ay tahay, laakiin qawlka hawadaada iyo markaa sidaa adigu jeceshahay waafaqa inaad raacdo ma aha. Marka waxay noqonaysaa hawa raac bay noqonaysaa, hawa raac ayay noqonaysaa. Hawada in la raacana ma ahe, qawlka daliilka ugu dhow waa in la raacaa. Sida loogu celinayaa kitaabka iyo sunnadana waa in markaa la bidhaansado oo la ifsado qawlka ugu dhawaanshaha badan aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga. Marka ka ugu dhawaanshaha badan waa in la raacaa, sidaas iyada ayaa waajib ku yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu sheikh hebel baan qawlkiisa raacayaa, wax kasta oo markaa khilaafayna anigu dhegaysan maayo, yani haddaad markaa aqwaal kale iyo culamo kaloo lamida adii keento iyo adiladay daliishanayeen dheg u dhigi maayo, taasi waxay noqonaysaa dee taqliid acmaa, kudayasho indhala ayay markaa noqonaysaa, kudayasho indhala ayay noqonaysaa. Kudayasho indhalana qofku inuu la yimaado ma aha, waayo yani qofku haddii daliil loo sheego waa inuu daliilka raacaa. Ilahay waxa uu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum wala tattabicuu min dunihi awliyaa. Ilahay waxa uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Ilahay waxa uu yidhi: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay waxa uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaadka iyo adilada kale la midkii dhammaan waxay inoo tilmaamaysaa wax alla wixii la isku qabto in Ilaah iyo rasuulkiisa loo celiyo, wax alla wixii la isku qabtana in rasuulka xaakim laga dhigto. Qawlka markaa rasuulka yani markaa daliilkiisa ama xadiiskiisa iyo waxyigiisa ugu dhawaanshaha badan marka waa in la raacaa. Hadduu qofku yidhaahdo yani anigu yani waxa weeye sheikh hebel baan qallidanayaa, wax kale ismici maayo, haddaad xadiis kasta ii keento iyo haddaad aayad kasta ii keento anigu markaa yeeli maayo, dee taasi waxay noqonaysaa jaahiliya. Waatuu markaa imaam yani Ashaafici raxmat llahi calayhi uu yihi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunat can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen ka xadiis rasuul u caddaado inaynay xalaal u ahayn hadal qof kale inuu uga tagaa. Muslimiintu ijmaac bay ku yihiin inaan taasi xalaal u ahayn. Mar hadduu xadiiskii nebigu u caddaado hadal ruux kale inuu uga tagaa inaynay xalaal u ahayn, muslimiinta oo dhan baa ku ijmaacay. Waa ijmaac qaci ah oo waafaqsan aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam. Saas aawadeed buu Ilaahay waxau yihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafaya ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan an tusiibahum fitna, fitna inay haleesho ha ka baqaan, an tusiibahum fitna, fitna inay haleesho ha ka baqaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo, taas iyadaa ha ka baqaan ayuu markaa Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulina macnahay udhacaysaa waxa weeyaan bimacnaa hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka hadal kale ha ka hormarinina, hadal kale ha ka hormarinina. Yani xaakimiyadii baabkan waa soo gelaysaa. Dad fara badan baa waxay moodaan xaakimiyada iyo xukumkiiyo marka laga hadlayo inay ku gaar tahay xaakimiyadu yani madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo dawladaha inay ku gaar tahay, laakiin arrinku sidaas ma aha. Xaakimiyadu ruux kastaba waa khusaysaa. Shaqada marka waxay aad qabanayso dhan Xaakimiyadii waa markaa waa khusaysaa adiga iyo saaxiibkaa waxay isku khilaaftaan haddaydaan rasuulka markaa xakam ka dhiganin, masaa-isha isku khilaaftaan ama usuul diin ha ku saabsanaato ama furuucda diinta ha ku saabsanaato, waxay doontaba ha noqotay, haddii rasuulka xaakim laga dhigan oo aan rasuulka sala allahu alayh wasalam xukunkiisa lagu go'in, waxay noqonaysaa xaakimiyadii inaad khilaaftay, aan rasuulkii ka xaakim dhigan oo aanad sharcigii ilaahay u hoggaansamin, sidaas iyadaa bay markaa noqonaysaa. Marka waxa weye marka laga hadlayo xaakimiyada ma aha madaxdoo keliya mid ku gaara, ubadkaaga xataa waxaad samaynayso ee aad marka waxa weeye markay isqabsadaan ay isula kaa yimaadaan waxaad kala odhanayso, ardayda waxaad kala odhanayso, yani marka ehelkaaga waxaad ku maamulayso, waxaad adigu naftaadu aad samaynayso, kullu dalika xaakimiyadu waa soo gelaysaa. Laakiin khulaatu takfiir, qolada markaa quluwiga ku samaysay takfiirka, waxay moodaan oo u qabaan xaakimiyadu inay ku gaar tahay ru'asada iyo madaxda iyo wixii lamida inay ku gaar tahay, iyagana inayna khusaynin baad moodaa. Waxa weeye markay cid wax isku qabtaan waxau odhanayaa markaa sheekh fulaan mooyaane anigu wax kaleba dhegaysan maayo. Xaakimiyadii meel buu kaga dhacay. Aayadda waxa weye waciidkeeda waa ku jiraa, fala warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Maadu waa siiqat lcumuum. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sida tafsiir Ibnu Kasiir iyo keyrkii baad ku arki karto, maadu waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'idaynaysaa. Aayadda horena waa taas ilahay, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Min shayin waa nakiro siyaaqo shardi dhacday, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Usuusha diinta iyo furuucdeeda wax allo wixii laysku qabto haddaan rasuulka xaakim laga dhigan, ilaah iyo rasuulkana aan loo celin, waxay noqonaysaa iimaankii ruuxa in laga nafiyey. Ama iimaanka la nafiyey ha ahaado asluliimaan ama ha noqdo waajib liimaan. Masalada noocaasa yani waxa weeye waa saas wey. Mas'ala fiqhiya haddaad markaa cid isku qabataan oo waxa weye aad tidhaahdo anigu waxa weeye Shaafici mooye wax kale yeeli maayo, oo kii kale ku yidhahdo Axmed mooyaane wax kalena yeeli maayo, oo waxa weeye ku yidhahdo adilada kale eeg, mid kale kugu yidhaahdo, aad tidhahdo may ma ismacayo, war xadiiskii nabigaa sidan kusoo arooro saxiixa, u yidhahdo maya dhegaysan maayo, Sheekh hebel baana lagu qalliday, isagaa ii yaqaana xadiiska macnihiisa, Sheekh fulaan ama Sheekh Callaan baa ii yaqaana. Hadduu sidaas yidhaahdo xaakimiyadii meel buu kaga dhacay. Waxaanu soo gudagelayaa dee waxa weeye kuwa laga warramaayo. Waatuu markaa yidhi Taawuus oo taabiciinta ka mida oo ardaydii Ibnu Cabbaas ah, yani waxa uu yidhi idaa fadala bayna awlaadihi bilcataa, hadduu marka waxa weeye qofku marka uu wax bixinaayo ubadkiisuu dhalay hadduu deeqda ku kala fadilo oo midna u buriyo midna u yareeyo, faqad xakama bixukmi aljaahiliya. Hadda salafkii baa sidaa leh. Taawuus ardaygii Ibnu Cabbaas ah oo taabiciintii ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamayaa wax kale iska daaye, haddaanu markaa ubadkiisa waxa uu siinayo aanu isu leekaysiinin ee uu kala badiyo, faqad xakama bixukmi aljaahiliya, wuxuu ku xukumay xukun jaahiliya, waayo sharcigii uu khilaafay. Mar hadduu mukhaalafa ku jiro dee waxa weeye aayaadkan waa soo gudagelaya, aayaadkan waa soo gudagelaya. Ugu horeyn waxaynu akrinaynaa xadiidka Xudayfat bnu al-Yamaan. Can Xudayfata qaala kana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikani, wa fii lafdin makhaafata an aqaca fiih. Faqultu ya rasuula Allahi ina kuna fi jaahiliyati wa sharin faja'ana bihada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri min sharin? Qala nacam. Qultu wahal bacda dalika ashari min khayrin? Qala nacam, wa fiihi dakhanun. Qultu wama dakhanuhu? Qala qawmun yahduuna bigayri hadyi, wa fii lafdin qawmun yahtaduuna bigayri hadyi wayastanuuna bigayri sunnati, tacrifu minhum watunkir, fahal bacda dalika alkhayri min sharin? Qala nacam, ducaatun cala abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qultu ya rasuula Allahi sifhum lana. Qala hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Qultu fama ta'murunii in adrakanii dalik? Qala talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum. Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun wala imaamun? Qala factazil tilka alfiraqa kulaha walow an tacada biasli shajaratin xata yudrikaka almawtu wa anta cala dalik. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey oo xadiis saxiixa. Ahlu cilmiguna waa fasireen xadiidkan, sharaxda axaadiista yani waa ku fasireen xadiidkan. Culammadu waxay ku soo wariyeen oo kusoo saareen fi kitaabi alfitan, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu alfitan oo kutubtooda sunnada ka mid ah ayaa Bukhaari kusoo wariyey. Saxiixa waxay kaga taalaa kitaabu alfitan, wakadalika kutubta kale sunnadana waa caynkaas. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa Xudayfat bnu al-Yamaan rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu weydiiyey oo yidhi Shar baanu ku sugnaan jiray, Ilaahayna khayrkan buu noo keenay. Markaa khayrkan wax shari ma ka dambeeya? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam, ha. Wuxuu yidhi sharkaas ka dambeeya wax khayri ma ka sii dambeeyaan? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, ha, khayr waa ka dambeeya, laakiin waxaa ku jira qiiq baa ku jira, bimacnaa khayr saafiya ma aha, qiiq ayaa ku jira. Wuxuu weydiiyey rasuulkii Ilaahay ow qiiqa ku jira waa maxay? Wuxuu yidhi waa qolo aan markaa sunnahayga ka sunno yeelanaynin, hanuunkaygana aan ku hanuunaynin, oo aad marna qoonsanayso marna aad garanayso. Bimacnaa mar shareecaday waafaqayaan, markay waafaqaan waad garanaysa, marna shareecaday khilaafayaan, markay khilaafaanna waad qoonsanaysaa, waad diidaysa. Wuxuu sii weydiiyey khayrkaana wax shari ma ka sii dambeeyaan? Waxa uu yidhi haa, khayrkaana shar waa ka dambeeyaa. Waxaa ka dambeeya qaar markaa albaabada jahanama ka baaqaya oo ka yeedhaaya, ciddii markaa ajiibta oo yeesho aqbasho iyaga raacdana ay ku tuurayaan jahanama. Taas qoladaasaa ka dambaysa bu. Wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow ii sifee, bal hadday sifadoodu say tahay. Wuxuu yidhi jidhkeenna oo kaley leeyihiin, afkeennana waa ku hadlayaa. Jidhkeenna oo kale ayay leeyihiin, afkeennana waa ku hadlaya. Ahlucilmiga qaarkood kuwa waxay ku xambaareen in looga jeedo madaxda xunxun ee shareecada khilaafaysa ee dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka samaynaysa in looga jeedo ayaa ahlucilmiga qaarkood ay ku fasireen, waana sida Ibnu Bataal uu kitaabkiisa Sharxu Saxiix Albukhaari uu ku tilmaamay, uuna ka daliishaday yani xaakimku haddii aanu gaaloobin si kastuu fisqi ula yimaado iyo dulmi inaan lagu baxaynin. Oo waxa uu yidhi hadal macnihiisu uu yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam isaga oo tilmaamay inay sifadoodu noocaas tahay oo waxa weeye ay mid yahay, waxay ku fasireen in looga jeedo madaxda xunxun ee markaa shareecada aan ku dhaqmayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen dadka yani kursiga iyo madaxda u kala loolamaya meeshay yani markaa gashaba ka dabagelayo, hadday dagaal xataa keensato ku dagaalamaya, inay kuwa yihiin kuwa yani lagu magacaabay inay jahanamo ku baaqayaan. Qolyaha sidaa ku fasirayna waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo waxa uu yidhi waladi yadharu ana almuraada bishari alawali ma ashaara ilayhi min alfitani alula, وبالخير ما وقع من الاجتماع مع علي ومعاوية، وبالدخل ما كان في زمنهما من بعض الأمراء كزياد بالعراق وخلاف من خالف عليه من الخوارج، وبالدعاة على أبواب جهنم من قام في طلب الملك من الخوارج وغيرهم، وإلى ذلك الإشارة بقوله إلزم جماعة المسلمين وإمامهم، يعني ولو جارا. Xaafid Ibnu Xajar isagu tarjiixiisa waxa uu tilmaamay sida markaa u muuqataa inay tahay kuwa la yidhi albaabada jahanamay ka baaqayaan, kuwa markaa kursi doonka ah ee kursiga ku dagaalamaya inay kuwa yihiin, ha ahaadeen qaar ictiqaad xumi u raacay sida khawaarijta ama yaynay ahaaneen. Oo waxa weeye man qaama wa biducaati cala abwaabi jahannama man qaama fi talabi lmulki min alkhawaariji wagayrihim. Kuma dayn khawaarija, wuxuu ku daray wagayrihim, yani ciddii aan khawaarijta ahayn ee iyaduna kursi doon u baxday ee xataa ku dagaalamaysa ee dhiigga muslimiinta ku daadinaysaa, iyaga laftoodu inay noqonayso ducaatun cala abwaabi jahannam ayuu tilmaamay yani Xaafid Ibnu Xajar. Waxaana la odhan karaa labada qowl yani isma caaridayaan, waayo labada sheikh mid waliba waxa uu tilmaamay yani waxyaalaha soo gudagelaya ducaatun cala abwaabi jahannam, yani ayuu wax kamida buu tilmaamay, laakiin mid waliba ka kale ma nafiyey. Saas aawadeed min baabi tamthiil ayaa lagu xambaarayaa oo labada noocba inay soo gudagelayaan ayaa marka waxa weeye fiican. Wallahu aclam. Khawaarij oo keliyana kuma koobine, kuwa kale ee kursi doonka ee kursiga ku dagaalamaya dhiigga muslimiinta xataa u daadinaya in iyaga laftoodu yihiin wuxuu ku tilmaamay wagayrihim, wagayrihim ayuu ku tilmaamay. Isagoo markaa Xaafid Ibnu Xajar sii wada wuxuu yihi taa waxaa lagu tilmaamay ilzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Yani culamadu waxay yidhaahdeen xadiidkan waxa uu ka warramayaa jamaacadii sultaaniga ahayd. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa waxa uu baabaystay baabun kayfa alamru ida lam takun jamaca. Kitaabu lfitan Baabka gaarka uu gaar yeelay ee uu xadiidkan ku soo aroorinayaa waxa weeye baab odhanaya sidee arrinku noqonaya haddaan jamaaca jirin. Marka yani Bukhaari waxa uu tilmaamayaa in wakti jamaacada la waayayaa ay jirto, saasuu tilmaamaya. Waatay culamadu yidhahdaan fiqhu lbukhaari fi taraajumi. Bukhaari fiqigiisu wuxuu ku jiraa baababka tarjumooyinku ku jiraa. Marka waxa weeye sidaas uu tilmaamay Bukhaari ayaa culamada shuraaxduna ay u fasireen oo ka fahmeen, sidaas ayay ka fahmeen. Marka jamaaca, macnaha jamaaco looga jeedo ee sharciga ah, culamadu ilaa shan qowl bay soo arooriyeen, sida uu ku balballaariyey Abu Isxaaq Ashaatibi oo culamadii qarnigii sideedaad ka mid ah, culamadii qarnigii sideedaad ka midii siduu ku balballaariyey kitaabkiisa la yidhahdo Alictisaam, oo waxa uu tilmaamay shan qowl culamadu inay ku fasireen erayga jamaaca. Qole waxay yidhahdeen jamaaca waxaa looga jeedaa asaxaaba, asaxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa jamaaca loo jeedaa. Qayb kale waxay yidhaahdeen jamaaco waxaa loo jeedaa yani marka alculamaau lmujtahiduun, culamada mujtahidiinta ee ijtihaaday, axadul ijtihaad gaadhay, ahlucilmigaa loo jeedaa. Qowl saddexaad waxaa la yidhi oo uu markaa Abu Isxaaq Ashaatibi soo rarayaa, jamaaca waxaa loo jeedaa asawaad alacdam, yani sawaadka weynaanshaha badan, bimacnaa higilka badan, yani taasaa loo jeedaa. Qowlka afraad waxaa la yidhi jamaaca waxaa loo jeedaa qoladii ku ijtimaacday ee ku kulantay imaam, yani nin madaxa inay samaystaan qoladii ku kulantay. Marka waxa weeye taasaa la yahaa jamaaca. Adigu ilaa shan macne ayuu soo aroorinayaa oo uu tilmaamayo inay culammadu marka ugu kala tageen erayga jamaaca fasiraadda la fasirayo. Laakiin marka laysku soo yani marka laysku soo xooriyo waxay isku noqonayaan laba macne ayay isugu noqonayaan. In looga jeedo jamaacada almacna siyaasi, in looga jeedo suldaanka ah oo laga tilmaamayo ummaddii markaa islaamka ahayd ee guud ee markaa imaam isu yani ku kulantay, yani taas in laga tilmaamayo. Iyo macnaha labaad oo ah in looga jeedo dariiqada markaa xaqa ah in laga tilmaamayo, oo qowlka odhanaya saxaabada loo jeedaa iyo culamada mujtahidiinta loo jeedaa iyo sawaadul acdamka loo jeedaa, yani kullu dalika macnahoodu waxay isugu tegayaan dariiqada xaqa iyo manhajka ayaa jamaaca la yidhahdaa. Ciddii manhajka ku jirtaa ee dariiqada xaqa ku sugan ee ahlusunna waljamaca markaa ku yani dariiqoodii markaa haysataa, iyagu waa jamaaca, ama ha bataan ama ha yaraadaan. Ciddii khilaaftaana jamaacadii waa ka baxday. Labadaa macne haddaba markaa la isugu soo ururin karo erayga jamaaco la yidhaahdo, xadiidkan keebaa looga jeedaa talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum? Xaqiiqatan siday culamadu ku fasireen waxay tahay waxaa loo jeedaa yani jamaacada macnihii siyaasiga ah ee suldaankaa loo jeedaa. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya ummaddii islaamka ahayd ee imaamka daacadiisa ku sugnayd ee baycada la gashay ee adeecaysay, yani ummadda islaamka ee guud ayaa jamaacada markaa looga jeedaa oo markaa waxa weeye hadda laga tilmaamayo, oo inaan daacada markaa laga bixin imaamka, aan lagu gacan saydhin, macnahaas ayaa looga jeeda. Waana sida ahlucilmigu ay ku fasireen, yani salafan wa khalafan. Bukhaari laftiisu waa sida uu tilmaamayo, kayfa alamru ida lam takun jamaca. Waayo dariiqada xaqaa marka loo jeedo, dariiqada xaqaa marnaba la waayi maayo, mar kastaba dariiqada xaqa ahi waa jirtaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ee caalamka in laga waayaa ma suuragalaha dariiqada xaqa ah. Oo waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam xadiidka mutawaatirka ah, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xata yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Marka daa'ifo muxiqa ah ilaa dabayshii ka soo horraysay qiyaamada ay imanayso laga gaadho, daa'ifo muxiqo oo xaqa ku sugan oo u gargaaraysa marlayba waa la helaya. Marka idan jamaacada marna la waayaya marna la helaya waa maxay? Waa macnaha markaa siyaasiga ah oo laga tilmaamayo yani ummaddii islaamka ahayd oo nin madaxa ku kulantay, macnaha noocaasa weeye ka marna la waayayo marna la helayaa kaa weeye. Waana sida Bukhaari ishaarayo, kayfa alamru ida lam takun jamaca. Shuraaxda markaa saxiixa sharaxdayna waa siday ku fasireen oo ay waxa weeye yani markaa ku fasireen. Waxaana laga fahmayaa marka la waayo khaliifadii guud iyo imaamadii guud, marka la waayo judhadkiiba waxaa soo baxaya firaq iyo kooxo yani doonaya kursiga inay u kala dheereeyaan oo iyagu xukumkii ay gaadhaan ayaa soo baxaya, ayaa laga fahmaya. Marka sidaas aawadeed xadiisku wuxuu tilmaamaya markay kooxahaasi soo baxaan, yani kooxnaba ha raacin ee ka wada dheerow.
Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaamun? Qala factazil tilka alfiraqa kulaha walaw an tacada biasli shajaratin xata yudrikaka almawtu waanta cala dalik. Xadiiskuna masalada waa ku cad yahay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi firaqa dhammaantood ka dheeraada. Waxaana laga qaadanayaa yani marka asha ku jirta alfiraq waa jinsiya istiqraaqiya ayaa laga qaadanaya. Weliba waxaa lagu sii akiday kullaha ayaa lagu akiday, taasina waa sii adkaynaysaa, taasina waa sii adkaynaysaayo inay jinsiya istiqraaqiya tahay ayay inoo sii tilmaamaysaa ashu ay sidaas iyadaa tahay. Ahlucilmiguna siday ku fasireen waa sidaas iyadaa markaa weeye. Waxa uu yihi Tabari oo 310 markay hijriyadu ahayd dhintay: wa fi lxadiisi anahu mata lam yakun linnaasi imaamun faاftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabicu axada fi lfurqati wayactazilu ljamiica in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shari. Tabari wuxuu yihi xadiiska waxaa ku sugan haddaan dadku imaam aynay lahayn, kooxana ay noqdaan iyo axzaab iyo firqooyin, inaanu axadna tafaraaruqa aanu ku raacayn oo koox uu gelayaa aynay jirin ee uu dhammaan ka wada fogaanaayo, in istataaca dalika hadduu taa awoodo, khashyatan min alwuquuci fi shari, baqasho laga baqanayo daraaddeed baa looga fogaanaya, looga dheeraanaya kooxaha dhammaantood iyo firqooyinka dhammaantood in sharka lagu dhaco, baqasho laga baqanayo daraaddeed. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu ku soo raray hadalkaas, isaguna waxa weeye waa ka raali noqdo, wax tacaquba kuma samaynin. Fatxulbaariga mujalladka 13aad safxadda 41. Wakadalika Cayni Cumdatulqaarigu isaguna sidaa ugu soo raray, isaguna wax tacaqub la yidhahdo kuma samayn. Ahlucilmi badan oo kalena saasay usoo naqliyeen oo mutaakhiriin iyo mucaasiriin intaba leh, iyaguna markaa sidaas ayay markaa u nabadgeliyeen. Abulcabaas Alqurtubi oo saaxibu tafsiir shiikh ku ahaa, waa shiika markaa Muslimka sharxay, waxa uu yidhi Abulcabaas Alqurtubi: qawluhu factazil tilka alfiraqa kulaha hada amru bilictizaali cinda alfitani wa huwa cala jihati lwujub. Tani waxay tahay amar la amraayo in laga dheeraado waktiga fitnada, waxaanu yahay si waajibnimo ah ayuu xukumka u faa'iideynaya. Waa waajib yani in laga fogaadaa firqooyinka iyo kooxaha dhammaantood, in laga dheeraadaa yani waxa weye waa waajib. Wax istisna la yidhahdo may jirin oo lama odhan kooxaha diinigii waa ka baxsan yihiin iyo wax lamida, ee kooxaha dhammaantood in laga dheeraanayo oo waxa weeye aan midnaba la gelayn baa laga qaadanaya. Liannahu laa yaslamu diinu ila bidalik, diintu sidaas si aan ahayn ku badbaadi mayso. Mar haddaan diintu sidaas si aan ahayn aynay ku badbaadayna, waxa waajiba yani diintu siday ku badbaadayso in la yeelo oo in laga fogaado ayaa waajiba. Waata ay culamadu yidhaahdaan yani waxa xaaraan in laga tagaa aynay suurtoobi karayn in isaga laga taga mooyaane, isagana in laga taga markaa waa waajib. Fama bihi tarku lmuxarami yaraa wujuba tarkihi jamiicu man dara. Xaaraan tegista laga tegayaa waxay isaga ku xidhan tahay, oo xaaraan in laga dheeraadaa ma suuragal aha haddaan isaga laga dheeraan. Yani markaa jamiic yani yara wujuba tarkihi jamiicu man dara, waxay arkaan inay waajib tahay in laga dheeraadaa dhammaan culamado dhan baa ta aragtaa, waa ijmac. Yani qaacidadu yani waxay wuxuu inoo tilmaamaya saaxib almaraaqi inay culamadoo dhami sida aragto. Fama bihi tarku lmuxarami yara wujuba tarkihi jamiicu man dara, cid alla ciddii wax garanayso dhami waxay arkaan waxa xaaraan in laga tagaa inay suuragal ahayn in isaga laga taga mooyaane, in laga taga isagana waa waajib. Marka Abulcabaas Alqurtubi muxuu yihi? Wuxuu yihi liannahu laa yaslamu diinu ila bidalik. Marka qaacidadana waxay tahay xagga yani marka haddii laga eego quwa ahaan waa ka xoog badan tahay qaacidada maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, waayo qaacidadaasi waa mukhtalafatun fiiha, culamadu waa isku khilaafsan yihin, khilaafkeeduna waa mudawal oo waxa weeye ilaa saddex qowl ama afar qowl ba qaacidada ku sugan. Jamaahiirta qaba ma yani markaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, laakin qaacidadan maa laa yatimu tarku lxaraami ila bihi yani fatarkuhu waajibun, iyadu waa qaacida itifaaq ah oo culamadu isku waafaqsan yihiin. Marka waa ka xoog badan tahay qaacidada kale. Wa hada alictizaalu, Abulcabaas Alqurtubi waxa uu yihi wahada alictizaalu cibaaratun can tarki alintimaa'i ilaa man lam tatima imaamatuhu min alfiraqi almukhtalifa. Ictizaalka xadiidkani sheegay wuxuu yahay cibaaratun can tarki alintimaa'i, waa tilmaan yani laga tilmaamayo abtirsadka loo abtirsanayo in layska daayo ee la sheeganayo ilaa man lam tatima imaamatuhu, kaan imaamnimadiisu iyo madaxnimadiisu aynay dhammaystirmin Oo min alfiraqi almukhtalifa kamida kooxaha iskhilaafsan, kooxaha iskhilaafsan ee xukunka markaa doonaya ama markaa shaar diimeed ha sitaan ama yaynay sidane, haddii waxa weeye aynay imaamadoodu dhammaystirmin oo xukunka gacanta aanu u wada gelin, dadkiina raciyada aynay u wada noqonin, khilaafkiina halkaa aanu ku suulin, awooddii gacanta u wada gelin, amnigana sidaa ku sugin, in laga dheeraado ayaa laga tilmaamaya oo aan loo abtirsan oo aan la gelin oo aan shaqo lagu darsan. Hadalkaa wuxuu ku odhanaya Abulcabaas Alqurtubi Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, mukhtasarada mutaalacada waa yaallaa, juska afraad buu ku dhacaa, safxadda 57 ayuu hadalkaasi ku yaalla. Ahlucilmiga kale markaa sidaas tilmaamay waxaa ka mid ah Badruddiin Alcayni. Waxa uu yidhi markuu baabka soo maray: baabun kayfa alamru ida lam takun jamaca, waxaasilu macna tarjumati anahu ida waqaca ikhtilaafun walam yakun khaliifatun fakayfa yafcalu lmuslimu min qabli an yaqaca alijtimaacu cala khaliifatin? Wa fi xadiisi albaabi bayana dalik, wa huwa anahu yactazilu annaasa kullahum walaw bian yacada biasli shajaratin xata yudrikahu lmowt, wadalika khayru lahu min dukuulihi bayna طaa'ifatin laa imaama lahum, khashyata ma yaulu min caaqibati dalika min fasaadi alaxwaali biikhtilaafi alahwaa'i wa bisababi alaaraa. Cumdatulqaariga waxay ku taallaa wa bisababi alaaraa. Culamada mucaasiriinta sheekh ka midna wuxuu yihi waxaa laga yaabaa in sabaabku ay tahay watasayub alaaraa, oo bisababi alaaraa aynay ahayne watasayub alaaraa ay tahay ayaa laga yaabaa sababku inay tahay. Waxaan marka aniga igu soo dhacday inay suuragal tahay hadalka Ibnu Bataal aynu sheegi doono inuu iqtibaasayo oo eraygu marka watashatut alaaraa uu yahay, waayo hadalka Ibnu Bataal baa sidaynu akrin doono waxaa ku jira watashatut alaaraa. Marka waxa weeye waagii horena dhibcaha aada laysuguma taxallujin jirin, waayo dambe ayaa dhibcaha loo yeelay. Marka waxa weye cala kulli xaal, inkastoo waktigii marka waxa weeye dee Badrudiin Alcayni iyo yani markaa ka hor la dhibcan jiray oo taasi ay jirtay, haddana waxaa dhici karta ishtibaah waa geli karaa oo waa dhici kartaa dadka qaarkood markay nasdinayaan inay dhibcaha ka tagaan. Cala kulli xaal, hadalka Badrudiin Alcayni uu tilmaamay waxa uu yihi macnaha tarjumada ama baabku wuxuu noqonayaa gobo'diis marka la isu geeyo. Haddii dadku ay iskhilaafaan oo ummaddu ay kala tagto, ummadda islaamku waxay lahaan jirtay dhammaanteed nin keliya xukumi jiray, carabteeda iyo cajamteedaba. Oo waktigii marka waxa weye khulafaa raashidiin, khaasatan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, muslimiintoo dhan ba waxaa u talin jiray Abubakar. Markii dambena muslimiintoo dhan meeshay doonaan ha joogaana waxa u talin jiray Cumar. Markii dambena muslimiintoo dhan waxa u talin jiray Cusmaan. Waktiga Cali ibn Abi Taalib baa xoogaa inqisaami dhacay oo reer Sham iyo inta kale ay noqotay. Cala kulli xaal, ikhtilaafku waayadii dambe ayuu soo degay. Marka wuxuu tilmaamayaa macnaha xadiisku, macnaha baabku waxa weeye haddii iskhilaaf dhaco iyo tafaraaruq oo khaliifa aanu jirin, khaliifo guud, muslimku siduu yeelaya intaan khaliifo lagu kulmin? Marka xadiiska arrinkaa waa lagu caddeeyey buui, oo waa inuu ka wada dheeraanayo dhammaantood, waa inuu ka dheeraanayo, kooxnaba aanu gelin, kooxnaba aanu gelin. Waayo taasaa waxay uga khayr badan tahay inuu ka wada dheeraadaa, yacni koox aan imaam lahayn, imaam guud aan lahayn inuu markaa galo waxa u dhaanta inuu ka wada dheeraado. Marka culamadii marka waxa wey yani shuraaxdii xadiiska sharaxdayna saasay u fahmeen, xataa culamada mucaasiriintu saas yadaa bay ku fasireen. Waxaa laga sheegay Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq inuu marka uu yihi xadiiska waxaa lagu xambaarayaa yani wa jamacat almuslimiin, waxaa looga jeedaa yani macnaha cilmiga abaa looga jeedaa, oo culamada mujtahidiinta ama aldaa'ifa almansuura ama alfirqa annaajiya ayaa looga jeedaa. Laakiin tan noocaasa culamadu waa ku radiyeen. Ahlu cilmiga marka waxaa radiyey hadalkiisa inuu baatil yahay tilmaamayna waxaa kamid a Albani iyo culamo kaleba. Marka cala kulli xaal, xadiidka laftiisana qaraa-inta ku sugan siday markaa inoo tilmaamaysa wataas. Qawlkaasina salaf ma laha, oo qofku markuu nusuusta fahmaayo waa inuu nusuusta macnuhu u fahmaya ay tahay macno cuskanaya macaanidii salafku ay ku fasireen. Bal waxa weeye qawlkani markaa salaf buu leeyahay, oo ilaa waxa weeye Bukhaari ayaa waxa weeye dee sidaas markaa xadiiska u fahmay oo ku fasiray. Ee waxa weeye bal qawlka Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq qarnigan uu la yimi oo ku saabsan jamacat almuslimiin waxaa looga jeeda macnaha cilmiga, macnaha siyaasiga loogama jeedo, salafku leeyahay waayo. Ta kale daahirka xadiiskana waa ka hor imanaya, wax salafana male, daahirka xadiiskana waa ka hor imanaya. Cumdatulqaari buu hadalkaasi ku yaalla 24 juska ah, safxadda 193. Wuxuu Ibnu Bataal odhanaya, wuxuu yihi: waxadiisu Abi Bakrata xujatun Fi dalika liannahu calayhi asalaam amarahu biluzumi jamacati lmuslimiina wa imaamahum, fabana ana aljamacata alma'muura biitibaaciha hiya sawaad alacdam maca alimaami aljaamici lahum. Yani macnaha hadda uu ka tilmaamaya waxa weeye sawaadulacdamkii imaamkii kulmiyey, yani markaa labadaas oo isla jira ayuu hadda marka waxaway ku fasiray. Marka sawaadulacdamka hadda wuxuu uga jeedaa ummadda guud buu uga jeedaa. Sawaadulacdamka waqtiyada qaar culamadu way isticmaalaan, iyagoo uga jeeda culamada, laakiin hadda sidaa ugama jeedo. Faida lam yakun lahum imaamun, saas aawadeed sawaadulacdamkii waa la waayey buu hadda u wadaa haddii imaam la waayey. Faida lam yakun lahum imaamun faاftaraqa annaasu axzaaban fawaajibun ictizaalu tilka alfiraqi kulliha cala ma amara bihi nabiyu calayhi asalaam aba darin walaw an yacada biasli shajaratin xata yudrikahu lmawt fadalika khayru lahu min addukhuli bayna طa'ifatin la imaama laha khashyata ma yaulu min caaqibati dalika min fasadi alaxwaal biikhtilaafi alahwaali wa tashatut alaaraa. Halkaynu sheegaynay sharxu saxiix albukhaari ibni Batal mujaladka 10aad safxadda 36. Hadallada ma dhammaantood waa isku macne, waxaana markaa culamadu ay ka fahmeen oo ku fasireen macnaha caynkaas ayay markaa ku fasireen, waana sida culamadu marka waxa weeye ay markaa yani ku xambaareen oo ay xadiidkan markaa ku fasireen, hadday tahay culamada mucaasiriinta ah iyo hadday tahay culamadii marka waxa weeye hore ee mutaqadimiinta ah iyo hadday tahay culamadii markaa mutaakhiriinta ah, siday ku fasireen waa saas yada. Inaan idin maqashiiyo bal culamada qaarkooda mucaasiriinta kamida hadalka iyo xadiidkaas iyadaa ka yidhahdeen, waa Sheikh Alalbani raxmat ullahi caleyh.
قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام، قال: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. إن في هذا الحديث تصريحا واضحا جدا يتعلق بواقع المسلمين اليوم، حيث أنه ليس لهم جماعة قائمة ولهم إمام مبايع، وإنما هناك كما ذكرت آنفا أحزاب مختلفة اختلافا فكريا ومنهجيا أيضا. وفي هذا الحديث أن المسلم إذا أدرك مثل هذا الوضع فعليه حين ذاك ألا يتحزب وألا يتكتل مع أي جماعة أو مع أي فرقة، ما دام أنه لم توجد الجماعة التي عليها إمام مبايع من المسلمين. ولذلك فقد نص بعض المحدثين والحفاظ المتقدمين على ما يؤكد هذا الذي يدل عليه هذا الحديث وعلى ما بينته سابقا، كما نقل الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله في شرحه لهذا الحديث عن الإمام الطبري رحمه الله أنه قال: وفي الحديث أنه متى.
Wuxuu ujeedaa hadalkii hore aynu sheegnay soo naqlinay, marka waxa weye Tabari aynu akrinay, hadalkaas ayuu markaa tilmaamaya inuu waxa weye Xaafid Ibn Xajarna markaa soo yani markaa naqliyey, Imaamu Tabarina uu saa ku fasiray. Imaamu Tabari wuxuu dhintay 310 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay, bimacnaa 11 qarni iyo jarjar baa laga joogaa waktigiisa. Bukhaarina waa kasii horreeyey oo isaguna macnaha caynkaasa yani ku fasiray. Marka cid baa waxay macno kale xadiidka ku fasiraysa u leexinaysaa, bal iyagu salafka uga horreeyey ee Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq sidaa uga horreeyey ku tegey yani markaa ha sheegaan. Waxaan weliba tilmaamaya Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq ahlucilmiga mucaasiriinta bacdi kamida ayaa ka hadlay oo culamo mutacadida oo uu kamid yahay Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayhi, oo uu kamid yahay Sheekh markaa Saalix ibnu Fawzan al Fawzan, oo uu kamid yahay waxa weeye Sheikh Ibnu Ghadayaan, yani marka culamo badan oo mutacadida oo culamada akaabirta waaweyn kamida ayaa ka hadlay. Waxaanan kolley hayaa shariid yani marka la yidhaahdo ma qaala ahlulcilmi fi Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, ciddii u baahataa maktabada tasjiilaadka meesha ah ayuu insha Allahu tacaala ka duuban doonaa siduu xaqiiqada u ogaado. Qodobkaas markaan ka baxo waxaan sii tilmaamayaa Halkaa waxay inooga soo baxday ahlucilmigu inay xadiidkan ka fahmeen in loo abtirsadaa firaqaas oo koox ka mida la galaa inaynay banaanayn. Macnaha xadiidku uu ku cad yahayna macnahaas inuu yahay oo markaa loo daliishanayo factazil tilka alfiraqa kullaha. Marka culammadu sida waxa weeye ay markaa u fahmeenna waa saas, yani markaa salafka ay leeyihiinna waa sheegnay, xadiiskana masaladu inuu daahir ku yahay iyadana waa tilmaanay. Marka culamaduna aad iyo aad bay uga digeen maanta xisbiyaadka iyo markaa kooxaha iyo tafaraaruqa jira in koox kamida la galo aad iyo aad ayay uga digeen. Bal hadda fataawahooda qayb kamida aan idin maqashiyo. Fataawaha culammadu ay ka yidhaahdeen mas'aladaas waa badan tahay, waxaanay gudagelaysaa asalkii hore aynu soo sheegnay adiladii markaa caamka ahayd aynu sheegnay gudagelaysaa. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat, iyo ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica lasta minhum fi shay wala takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica. Adilada iyo adilada lamidka ah ayaa markaa laga daliishanaya oo ahlu cilmigu ay markaa kala baxayaan. Culamada markaa saas yadaa tilmaamay waxaa markaa kamida yani marka Ibnu Baz baa kamida, waxaa kamida yani marka Ibnu Cuthaymiin baa kamida, Fawzan baa kamida, yani markaa saas yadaa bay markaa tilmaameen. Bal hadda aqwaashooda wax kamida aan idin maqashiyo.
فهذا سؤال شيخنا العلامة الشيخ ناصر، يقول السائل: ما هو حكم الشرع في تعدد هذه الجماعات والأحزاب والتنظيمات الإسلامية مع أنها مختلفة فيما بينها في مناهجها وأساليبها ودعواتها وعقائدها والأسس التي قامت عليها، وخاصة أن جماعة الحق واحدة كما دل الحديث على ذلك؟
لنا كلمات كثيرة وعديدة حول الجواب عن هذا السؤال، ولذلك نوجد الكلام فيه ونقول لا يخفى على كل مسلم عارف بالكتاب والسنة وما كان عليه سلفنا الصالح رضي الله عنهم أن التحزب والتكتل في جماعات مختلفة الأفكار أولا والمناهج والأساليب ثانيا ليس من الإسلام في شيء. ولذلك مما نهى عنه ربنا عز وجل في أكثر من آية في القرآن الكريم، منها قوله عز وجل: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فربنا عز وجل يقول: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. فالله تبارك وتعالى استثنى من هذا الخلاف الذي لا بد منه كونيا وليس شرعيا، استثنى من هذا الاختلاف الطائفة المرحومة حين قال: إلا من رحم ربك. ولا شك ولا ريب أن أي جماعة يريدون بحرص بالغ وإخلاص لله عز وجل في أن يكونوا من الأمة المرحومة المستثناة من هذا الخلاف الكوني، أن ذلك لا سبيل للوصول إليه ولتحقيقه عمليا في المجتمع الإسلامي إلا بالرجوع إلى الكتاب وإلى سنة الرسول عليه الصلاة والسلام وإلى ما كان عليه سلفنا الصالح رضي الله عنه. ولقد أوضح رسول الله صلى الله عليه وسلم المنهج والطريق السليم في غير ما حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه خط ذات يوم على الأرض خطا مستقيما وخط حوله خطوطا قصيرة عن جانبي الخط المستقيم، ثم قرأ قوله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ثم قرأ عليه الصلاة والسلام الآية الكريمة: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ومر بإصبعه على الخط المستقيم وقال: هذا صراط الله. وهذه طرق عن جوانب الخط المستقيم. قال عليه السلام: وعلى رأس كل طريق منها شيطان يدعو الناس إليه. لا شك أن هذه الطرق القصيرة هي التي تمثل الأحزاب والجماعات العديدة.
Hadalka Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi waa maqlayseen. Waxaanu tilmaamay in waxa weeye axzaabta iyo firaqa iyo kooxaha iyo jamaacaadka kala duwan ee xagga manaahijta iyo xagga marka afkaartaba ku kala duwan ee maanta jira in waxa weeye wax islaamka ogol yahay inayn ahayn, laysat min alislaami fi shay. Yani waxyaalaha uu nabigu sala allahu alayh wasalam inoo diiday inay soo gudagelayaan, taas yada ayuu tilmaamay. Waxaanu soo arooriyey xadiiskii iftiraaqa, waa ishaaray. Waxa uu tilmaamay xadiiskii waxa weye tilmaamaya ana hada siraati mustaqiiman fasiraya Ibn Mascuud, waxa weye hada siraat Allah wa hadihi subul cala ra'si kulli sabiili minha shaytaan. Waddo kastoo kamidana shaytaan baa markaa ku sugan oo dadka ugu yeedhaaya. Waxaanu tilmaamay yani dariiqyada yaryar ee marka waxa weeye gaaban inay iyagu yihiin yani markaa kuwii markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay shaytaanku inuu dadka ugu yeedhaayo noocaas inay noqonayaan, saas ayuu tilmaamay. Waa maqlayseen codkiisa. Ashrado kaloo badanna saas yadaa waa ku yidhaahdaa, ay kamid tahay yani shariidka la yidhaahdo yani marka naxnu salafiya cala ariiq arashiid. Yani waxa uu tilmaamayaa ariiqa marka waxa weeye jamaacaadka ay maanta ku socdaan inay tahay turuq qasiira, yani ariiqa laakiin marka waxa yani salafiyadu ku socdaan, bimacnaa salafiyada waxaa loo jeedaa manhaj salaf ciddii haysata, laakiin koox iyo urur yani markaa samaysan oo loo sameeyo takatulaad iyo waxa weeye markaa hababka maanta loo yaqaano axzaabtu ay u samaystaan, taasoo kale lagama tilmaamayo. Ee ciddii manhajka iyo ariiqada iyo ictiqaadka salafka haysata oo dhan ayay ku dhacaysaa. Marka waxaa loo jeedaa marka leeyahay salafiya, yani ariiqa iyo manhajka iyo caqiidada salafka ciddii haysata ayaa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamayo xisbi ama urur yani kamida axzaabta yani markaa la sameeyo ee takatulaadka iyo waxyaalaha maanta lagu yaqaano yani markaa samaystay ee mukhaalafaadka badan markaa ku sugan ee mutacadidka ah, yani kuwaas yani loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamaya manhajka iyo ariiqada salafka ciddii haysata ayaa markaa looga jeeda. Ciday doonaan ba ha noqdaan jin iyo insi, carab iyo cajam, yani cadaan iyo madow iyo casaan, kay doonaan ba ha noqdaan. Ahlu cilmiguna macnaha noocaasa waa tilmaameen oo yani waa ishaareen. Marka waxa weye cala kulli xaal culamada kale mawduucaas tilmaamay tacadud ljamaacaadkii maanta waxaa jiraa inayna mashruuc ahayn. Waxaa kamida marka Ibnu Cuthaymiin, bal haddana codkiisa aan idin maqashiyo.
هل هناك نصوصا في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فيهما إباحة تعدد الجماعات أو الإخوان؟ نعم. أقول ليس في الكتاب ولا في السنة ما يبيح تعدد الجماعات والأحزاب، بل إن في الكتاب والسنة ما يذم ذلك. قال الله تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم بشيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. وقال تعالى: كل حزب بما لديهم فرحون. ولا شك أن هذه الأحزاب تنافي ما أمر الله به، بل ما حث الله عليه في قوله: وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. وقول بعضهم إنه لا يمكن للدعوة أن تقوى إلا إذا كانت تحت حزب، نقول هذا ليس بصحيح، بل إن الدعوة تقوى كلما كان الإنسان منطويا تحت كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، متبعا لآثار النبي صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين.
Cala kulli xaal waa maqlayseen Ibnu Cuthaymiin codkiisana waa maqlayseen, culamo badan oo kalena saas waa jiraan. Waxaan idin akrinayaa Ibnu Fawzan isaguna hadal noocaas oo kale tilmaamaya. Wasu'ila shaykh alcalaama صالح بن فوزان آل فوزان: هل يمكن الاجتماع مع التحزب؟ وما هو المنهج الذي يجب الاجتماع عليه؟ فقال: لا يمكن الاجتماع مع التحزب لأن الأحزاب أضداد لبعضهم البعض، والجمع بين الضدين محال. والله تعالى يقول: Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Fanaha subxaanahu can altafaruqi waamara bilijtimaci fi xizbin waaxid wahuwa xizb Allah, alaa ina xizb Allahi hum almuflixuun. Waqala tacaala: waana hadihi ummatukum ummatan waaxida. Falaxzaabu walfiraqu waljamacaat almukhtalifatu laysat min alislaami fi shay. Waa hadalkii Albani uu tilmaamayey laftiisii wey oo kale. Falaxzaabu walfiraqu waljamacaat almukhtalifatu laysat min alislaami fi shay. Qala tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay. Walama akhbara الnabiyu sala allahu alayh wasalam can iftiraaqi lummati ila 73 firqa, qala: kulluha fi nnaari ila waaxida. Fasa'alahu asxaabuhu radia allahu canhum: man hadihi alwaaxida? Qala: man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma waasxaabii. Falaysa hunaaka firqatu naajiyatu ila hadihi alwaaxidati alati manhajuha ma kana calayhi arasulu sala allahu alayh wasalama waasxaabuh, fahuwa almanhaju aladi yajibu alijtimaacu calayh, wama khalafahu min almanaahiji fahuwa yufariqu walaa yajmac. Qala tacaala: wain tawallow fainama hum fi shiqaaq. Waqala imaam Malik raximah llah: laa yuslixu aakhira hadihi ummati ila ma aslaxa awalaha. Waqala tacala: wasaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaat alaaya. Falaysa lana ila alijtimaacu cala manhaji salafi asaalix. Alajwiba almufiida, safxadda 144 ilaa 146 ayuu hadal.